Saan ku soo dhawaynaynaa bulshadiina waa aragtaan, nabadgelyaanuna ugu baaqaynaa. Waa Xingalool, waxa xeryahoodii iyobay ku sugnaanayaan iyo sidii ay howlahooda u wadan jireen, sidaasaanuna kula shaqaynaynaa bulshada haddaanu nahay.
Baahi loogu qabo saraakiisha ummadda oo in badan in badan marya aloo lahayd, iminkana dawladnimo ugu baaqday ummaddeedii iyo gobonnimo iyo difaac cid kasta oo ka maarmi weyda inay iskaga gudbaan, annana waa uga horraynaynaa. Sidaasaanu ku shirsanahay una soo dhoweynay. Waxaana ay ku dambayn doontaa inaan nina soo hawaysan, nina soo hawaysan ahee, oo waaba la oran jiray duurjoogtii laga waashay bay kibir la doonteen ahee, hadday soo tihin. Marka waxaan leeyahay deris nabada wixii dhaafa go'aan baa nooga yaal. Nin walbo wixii aad ka maarweyn arkooto soo qaado, nabadgelyaanuna ku baaqaynaa.
Anigoo ku hadlaaya afkii isimada, afka magaalada Xingalool, anigoo ku hadlaaya, nimankii diiday la yidhi dadkiina laaya oo diiday baa mahadle, nimankaasaa mahadle. Waa ku soo dhowaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa inay u helgamaan dadkooda, dalkooda inay u helgamaan baa la yidhi. Nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Nimankii dhuuniga diiday, nimankii diiday dhuuniga oo la yidhi dadkooda laaya oo diiday, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, iyagaana mahadle, waa soo dhowaynaynaa.
Aniga soo walba way joogeen, horena diyaar bay u ahaayeen wax alla iyo wixii ku soo xadgudba inay ka difaacaan. Waxay maanta goosteen ma aha, waa waxay horay u caqiidaysnaayeen, waa waxay horay u aaminsanaayeen, waa waxay horay u soo sameeyeen oo waddanka ugu soo halgameen, oo rag badan oo saaxiibadood, walaalahood iyo asxaabtooda ay ku geeriyoodeen, ay goobjoog ahaayeen. Ciddii geysatana la ogaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana ku soo dhawaynaynaa, 100%na raalli baanu ka nahay. Hawsha ay galeenna waa baal dahaba ayay kaga jiraan waddanka, kagana jiri doonaan. Puntland keliya ama gobolka keliya maaha, waa dhammaan Soomaaliya oo dhan. Cidna ma ogola in lagu dul shaqaysto oo ay noqdaan adeegayaal lagu adeegto keliya, laakiin dadna ay dhuuniga leeyihiin wixii soo baxa, dadna ay leeyihiin hawsha. Marka wayna diideen, wayna ka dhiidhiyeen waxyaalaha aan cid qaadan karta aanay jirin oo ahayd inay walaalahood, hooyooyinkood, magaalooyinkooda, dhulkay ka soo jeedeen oo ku lahaayeen inay hubka u qaataan. Way diideen, taana waa ku raacsanay cid kasta.
Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, ha noolaato, Puntland ha noolaato. Waxaanu garannay kala qaybsanaantii markaanu ogaanay 20 sano kadib inaanu muddo dheer u saburaynay. Waxaanu ahay raggii ugu wakhtiga badnaa Somaliland oo u soo shaqeeyey. Markaanu ogaanay dalkayaga iyo dadkayaga inaan waxba loo qabanayn, waxaanu garannay inaynaan dib u kala qaybsanaan oo aynu noqonno ummad mida baanu garannay. Sidaa awgeed baanu la soo baxnay. Waxaanu ku shaqaynaynaa rabitaanka shacabkayaga. Waxaanu leenahay soo dhowaada, waa mahadsantihiin, guul baanu idiin rajaynaynaa, guul baanu idiin rajaynaynaa, guulaysta.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaanu nahay saraakiishii ugu sarsaraysay Somaliland oo muddada faraha badan u shaqaynaysay. Waa ka wareegnay, waa annaga halkaynu la joogna. Waxaanu uga wareegnay dantayada markaanu ka arki weynay, tan dadkayaga ka arki weynay, tan maamulkayaga ka arki weynay, ayaanu waxaanu qaadanay go'aan inaanan ka mid ahaan dalkayaga, dadkayaga, maamulkayaga, inaanu u soo noqonno oo ka mid ahaano oo kuwa ugu saxsan noqonno ayaanu go'aan ku gaadhnay. Waxaanu qaadanay ra'yigii dadkayagu watay, waxaanu qaadanay ra'yigii maamulkayagu watay, waxaanu qaadanay sidii saxda ahayd. Waxaanu ugu baaqaynaa kuwa naga dambeeya oo qaybtood naga hoosayso oo askaruhu ku jiraan oo kuwa xubnaha kale ku jiraan oo maamul ku jiraan oo dadkayaga kaga hadhsan. War wixii aanu aragnay miyaydaan arag? War waxaanu leenahay iskaga kaalaya. War laba beelood baynu nahay. War waa layna kala yaqaanaa. War waxaynu moodaynay meeshii way ahaan weyday. Fekera, xisaabtama, dadkiina dadkiina.